Oromadu waa aafo kale oo dalkeenna ka jirta. Runta marka loo hadlo, wax laga qarsan karana, indhaha laga qarsan karana maaha. Waxa weeye Oromadu, anigu marka aan il aqoon-yahan aan ku eego eena xadheen lafaguro, waxay ila muuqataa inuu yahay waa cabsida aniga iigu weyn ee dalka kan ka jirta. Waa waxa weeyaan waa Oromada. Oromadu dhammaan waxay qabsadeen shaqooyinkii iyo wixii ay ka adeegsan jireen, ay quuto daruuriga ka heli jireen dadkeena muwaadiniintu. Timajara hadday noqoto, bulaacada hadday noqoto, jaariyada hadday noqoto, meelo la birtumayaashii hadday noqoto, bulaacadihii la qodayay hadday noqoto, baaca mushtarkii, meel aanay haba yaraatee magaaladii Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan aanay buux dhaafinin ma jirto. Wax walbana way la wareegeen, balse iska daayo, beerihii ayay joogaan, miyigii bay tegeen, xoolihii bay raacayaan, adhigii iyo maqashii iyo geelii bay raacayaan. Waxa weeye dhirtii bay oodayaan. Waxa weeye dhibaato weyn weyn bay nagu hayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan tuuganimadii, waxay ka qayb qaadanayaan, haddii Eebba kuu rooyahayay, burcadnimadii bay ka qayb qaadanayaan, moobilada la dhaco way ka qayb qaadanayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan Oromadu in loo dhaadana ay u baahan tahay inay derbajiifyada ugu badan yihiin, oo habeenkii saqda dhexe marka ay tahay ay dhexmoodaan ayay xashiish iyo wax shidanayaan, qoryo shidanayaan, waraaqa shidanayaan. Dhulka aagaasaa laga yaaba markaa inay gubaan. Markay gubaanna way ka baxsanayaan oo way ka yaacayaan, meeshii oo gubanaysa unbaa la arkaya. Waxa weeye dhibaatooyin fara badan fara badan bay nagu hayaan Oromadaasi. Waa aafo kale oo loo baahan yahay in ilgaara lagu eego. Sida xalalka waxaa dee ka mid ah dee in la mustaafuriyo oo baabuur joogto ah loo sameeyo oo dibadda loo saaro, in xerya loo sameeyo, in kaadhar gaara loo sameeyo, in meelaha ay ka soo gelayaan ee ah badda, dhulka, cirka intaba la kontaroolo, oo xafiiskan socdaalku uu dabagal ku sameeyo, oo ciddii u baahan inay dee degaan oo ay joogaan dalka iyo magaalada iyo gobolkabana ay dee immigrationku ama laanta socdaalku ay ansixiso, haddii kalena la mustaafiriyo ayaa loo baahan yahay oo il joogtaa lagu hayo. Tuugadii baa iyaduna inagu soo badanaysaa, moobiladii la qaadinayay. Dadkaas tuugadaahi laba nooc bay isugu jiraan, oo ajnabina way isugu jiraan, muwaadiniinteeni yararaan ee carruurta ahaana way isugu jiraan. Boolisku wuu la tacaalayaa bilxaqiiqatan, habeen walba waa la qabtaa, mar walba waa la qabtaa. Shaqooyinka ugu badanee boolisku qabtana taasaa ka mid ah. Waxaa loo baahanya in la iska kaashado boolis, guddiyada nabadgelyada ee degmooyinka, guddiyadan gaadharhka ee habeenkii wax ilaaliya, cid walba inay ka qayb qaadato, dadku ay soo sheegaan oo dadku is ogaadaan, oo ay xaafad xaafad la isu ogaado, oo guri guri intii jaariba ay isku deegaaniba ay is ogaadaan. Waxaa kaloo iyadana aanu diiradda saarnay waxaan loo yaqaano tahriibayaasha casriyaysan, oo iminka madaarkii Hargeysa ayaa toos looga dhoofinaya carruurteenii. Dabeedna Yurub waxaa la geynayaa, Masar baa la geynaya, Qaahira, dabeedna waa way kasii dhoofayaan. Waxa weeyaan arrinta noocaas hay-adaa jira magaalada laga yaabo oonu baari doono magaalada jooga oo hawshaa ka shaqeeya. Dee markaa in laanta socdaalka ay howlgasho, eerboodhada ay howlgalaan, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, cid waliba ay hawsheedii iyo halkii kaga beegneed iyo doorkoodii iyo roolkoodii inay qaataan baa la doonaya.